Waa nebiga ku soo maray Sunan Abi Daawuud, saxaabi isagoo fariskiisa saaro ninkii ku soo socday uu dili lahaa tukaday salaadda casar, Cabdullahi bn Unays Aljuhani. Nabigaa diray oo yidhi: nin gaalaan maqlay inuu ciidan amaamudayo, abbaanduulo weyn ah, intuu soo gaaro meelay curanuu fadhiyaaye, Cabdullahi intaad dhaqaaqdo ninkaa intuusan igu soo duulin curdaan dhari ninkaa asaga ah, darba istibaaqiya ku dhufo. Nabi Allow, ii tilmaan. Nabi wuxuu uhi: tilmaantaada ninkaa waad garan doontaa, markaad indhaha bab ku siiso ayaad isku nixi doontaa, saantaa ku istaagi doonta, xaaddaa ku istaagi doonta. Nabi Allow, weligay buuri bani aadan kama nixine, carab way i taqaanaaye, ninka tilmaan kale ii tilmaan buuri. Wuxuu uhi: tilmaanta tii dhiiranaanta ma ahe, waa mid nabi weeyo, annagaa waanu kuu saareeye, adugu dhaqaaq oo Curana tag. Meeshaa markaad marto ninka u horreeya kaa soo horbaxeed ka naxi doonto ninkaa wey, ninkan igu soo maqani intuusan Madiine igu soo gelin, ninkaa meel iga soo saar. Saxaabiga ka sheekay qisada goor baan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: saan u socday Curanaan tagay amin casara, anuu casarka tukanin baa ninkii meel fog sheedaan ka arkay buuri. Indhaha bab aan ku siiyeyba maansaa ila booday buuri. Nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, maansa ay qabatay buuri. Markaasaa alleelaha waa ninku nabiga kuu sheegayay. Faraskiina waan saaran, casarkiina waa gaabtay. Haddaan faraska ka dego oona casar aad tukatay, waxaan ka baqay buuri gaalku inuu ifahmo oo yidhahdo waa muslimiintii nin ka mid oo laguu soo diray. Idan waxaan sameeyey anoo saaran faraskay yaan salaadda casar galay, kadibna rukuucdii saasaan dhahaa ninku inuu farasku lulahayo yaan iska dhigay buuri. Sujuuddina madaxaan sii yar dhoweeyaa. Salaadda casar markaan dhammeeyey baan la istaagay buuri ninka. Faraskina waa kusii socdaa weli xagga qiblada. Markaan salaaddii ka baxay buu yidhi: waa kuma ninku? Waxaan waa rajul min alcarab, nin carbeed baan. Maxaad soo doontay? Waxaan maqlay buu ninkan Madiine joogay ee nabiga sheegtay inaad ciidan u dumayso. Anigu wiil balaan ahay, inaan ciidan ka qayb qaataan raba oo ninka aan kugula duulo. Warniga waa lagu baahan yahay, soo fadhiiso yidhi. Rag ciidan waan dumahay, hawsha waa ku mashquulsanahay, ee waaba lagu baahan yahay, soo fadhiiso. Yaa tahay? Ree hebel. Abtir kale u sheegtay. Waa inaad reeraha kala taqaano. Dad ciyaal xaafadta maxaad sheegi? Waxaan ahay nooh nooh baad la kacaysa, ma soconayso. Waa inaad dadka kala garanayso. Ama ninkii reer Mudug aad tiraahdo maantoo kale ma aqaano, ciddaan ahay ma aqaan ninkii reer Mudug oo kale. Almuhim, reer kaluu saxaabiga ugu abtirsaday oo ka fog Madiiniya aaggeeda iyo ansaarta lagu tuhmi lahaa. Markuu intuu dhaqaaqay biyo iyo gale iyo doonay buu yaan madaxa qaaday buu, maca salaam. Waan sheekaysana, waan la socday, guri buu ku dhowaaday. Markaasuu meesha degay, ciidan buu asaasaya. Markuu galihii ku foorarsaday, ila nin.